Maamulka Puntland ayaa maanta soo istaag waxa uu ku sameeyey diyaarad ee la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sacdiyo Salaad Samatar, taasoo ka amabaxday magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, islamarkaana deeqar gaar ah dooneysay inay ka dejiso magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si loo geeyo dadka abaartu saameysay ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ha yeeshee la sheegay in amar ka soo baxay madaxa sare ee maamulka Puntland loogu diiday inay markaasi ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana arrintaas soo dhexgalay ama soo farageliyey ciidamo ka tirsan kuwa BSF ta ee maamulka Puntland, kuwaas oo doonayay in si awood ah ama xoog ah ay kaga dejiyaan kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana israsaasyo kooban oo khasaare geysatay ee afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku dhex martay ciidamada BMBF ta oo ah kuwa ay tababareen Imaaraadka ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdulaahi Deni iyo kuwa BSF ta ee ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaana la doonayeen ciidamada BSF inay markaasi gelbiyaan kolonyada wafdiga kusimaha madaxweynaha, halka ciidamada BMF ta ay haystaan amar ka sarreeya oo ah inaysan ka degi karin diyaaradda sida kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Sacdiyo Salaad. Waxaana ugu dambeyn odayaasha dhaqanka maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso oo soo farageliyay arrintaa ee suurto gashay in markaasi duuliyihii diyaaradda uu dalbaday in diyaaradda xilligan ay tahay mid shidaal la-aan ah, islamarkaana uu doonayo in shidaal ku shubto, taasoo keentay in diyaaradda loo ogolaado inay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana wararka risaale haysay ee sheegayaa in sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ay diiday in markaasi maamulka Puntland madaxdeeda ay ku wareejiso deeqda gargaarka ah oo ay siday, hayeeshee taa badelkeeda ay dooneysay inay ku wareejiso odayaasha dhaqanka iyo ururada magaalada Boosaaso ka dhisan. Ha yeeshee madax sare Puntland arrintaas ay diideen, ugu dambeyntiina ay keentay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay dib ugu soo laabato diyaaradii siday Sacdiyo Samatar, kuwaasoo haatan soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kol hore ayaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya waxa ay deeq gargaar ah gaarsiisay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoona maamulka Puntland madaxdeeda aysan ka guddoomin, ha yeeshee ururada odayaasha dhaqanka magaalada Garowe ay ku wareejisay. Waxaana la sheegay in arrintan ay keeni karto khilaaf markaasi dhex mara madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland.